Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa aad noqotaa sidii qof qariiba ama saafir oo kale ah. Waa taladii Nebi Maxamed uu ina siiyey sala Allahu calayhi wasalam 1446 sano ka hor. Maanta maalinay ka fiicantahay ma jirto qariib la noqdo, qof saafira la noqdo. Labadaba maxay sheegayaan? Qariib waa maxay? Qariib waa qof waddan ama magaalo ku cusub, dhaqanka ku cusub, dadka ku cusub. Saafirna waa qof cusub oo waddankaa ku cusub, dhaqankaa ku cusub, dadkaa ku cusub, oo aan sii joogahayn, sii socda. Waa qof aan nagaanahayn. Maxaan uga jeedaa marka? Waxaan uga jeedaa Yurub joogitaankeedu waxa ay ku fiican tahay in laga tago. Joogitaankeeda maalin maalin ka dambaysa ceebtaa sii ballaaranaysa. U fiirso meel kasta, siyaasadda u fiirso, dhaqaalaha u fiirso, jaamacadaha u fiirso, dukaamada Soomaalida u fiirso, kuwa kale ajaanibka u fiirso, xitaa masaajidadii haddaad ragcad soo habsaanto ama laba ragcadood soo habsaanto, waxaa lagaga sheekeynaya waad yaabaysa. Dadka ka sheekeynayana waa dad waaweyn, 70, 80, 60 jiro, 50 jiro, 40 jiro. Qof kasta wuxuu doonayaa in uu isagu uu wax noqdo. Wax noqoshadu ceeb maaha, laakiin sida lagu noqonayaa fiican. Ma xalaalba mise waa xaaraan? Qof kasta wuxuu jecel yahay ammaanta iyo faanka. Qabiilkayaga waxaa noo soo baxay heblaayo, qabiilkayga hebel baa noo soo baxay, annagaa madaxweynaha ah, madaxweynaha annagaa ah, annagaa wasiirkaa nala siiyey, safiirkiibaa halkaa maraya, halkanay ahayd. Yacnii waxaan ka doortay inaan qariib ka noqdo oo aan ka fogaado dhaqankaas. Dhaqankaa caanka waa dhaqankii aan kaga tegey Ingiriiska ee aan ka galay duur, waddan yar oo duura, aan reer miyi la degay, aanan afaqoonin waddanka Estonia. Marka maxaan uga jeedaa? Yurub joogitaankeeda maalin maalin ka dambeysa fusuqaa sii badanaya, dumarkiibaa sii xumaanaya, raggiibaa sii xumaanaya, carruurtiibaa sii xumaanaysa, dhaqankiibaa sii xumaanaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryey in uu igu guuleeyo sanadka soo socdaa hamigayga ah inaan ka guuro Yurub oo aanan abadanna kusoo noqon haddii Ilaahay yidhaahdo. Waddankiina maxaa igaga horreeya? Ciraa igaga horreeya, Xasan Sheekh baa igaga horreeya, oo aan ku talagalo sidii aan u bedeli lahaa habkaa ka jira ee fusuqa ku dhisan ee gumaysigu saaray, sidii aan u bedeli lahaa xabad xabad, idaacadaha, dugsiyada hoose, carruurta soo socota, dhaqaalaha,